Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mugdi sii galaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo muddo sanad ah laga joogo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda muddada 30-ka sano ah ka talinaysa dalkaasi ee TPLF. Qormadan kooban ayaan ku eegi doonaa xaaladda dagaalka dalka Itoobiya ee u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda xoreynta dadka Tigray ee TPLF. Hadalkii kasoo yeedhay Abiy Axmed ee ahaa in shacabku qoryaha gurtaan, walaaca laga qabo dagaal sokeeye oo ka qarxa dalkaasi iyo saameynta uu wadamada Geeska Afrika ku yeelanayo. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee uu socday dagaalka gobolka waqooyiga ee Tigree, waxaa si fudud isugu fahmayay dhawaaqa iyo maqalka rasaasta noolnool ee ay ku heshiiyeen labada dhinac. Kadib dib u doorashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale dhowaan loo caleemo saaray 5-ta sano ee soo socota, waxa uu caleemasaarkiisa ku furtay weeraro aan xaddi lahayn oo uu ku qaaday raggii isu haystay xilli inay ahaayeen hogaamiyeyaasha Geeska Afrika oo aan iyaga laga daba hadli karin, kuwaas oo ah TPLF oo hadda xaaladii ku adkayd muddo sanad ah, waxayna isugu biyo shubteen gelidda buuraleyda iyo weeraro ay ku qaadaan, kuwo kalena isaga difaacaan weeraradaasi oo kaga yimaada militariga dowladda Itoobiya. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanaya dagaalka dalkaasi, waxaana ay TPLF u muuqdeen kuwo lasoo baxay tabo cusub oo dagaal oo ay kaga qabsadeen ciidamada Itoobiya magaalooyin iyo deegaano muhiim u ah helidda sahayda iyo saanada militari. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dhase ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horsocodka ay wadaan ciidamada fallaagada ee Tigree. Waxa uu go-aankan soo saaray kadib markii ay jabhaddu sheegtay in ay guulo kale oo dhuleed ay ka gaareen gobolka Amxaarada, iyaga oo kusii dhowaanaya caasimada looga arrimiyo Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay inay waajib ku tahay muwaadiniinta Itoobiya in ay xanibaan, baabi'iyaan ayna aasaan ciidamada jabhadda ee TPLF. Hadalka Abiy Axmed ayaa dadka lafaguro siyaasadda waxa ay ku sheegeen inuu yahay naflacaari oo awoodda dowladda iyo jabhaddu haatan ay isku soo dhowaadeen dagaalka, mararka qaybtoodna ay ku gacan sareeyaan jabhadda TPLF. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay kooxda TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedadooda keliya ay tahay in ay jabiyaan go'doominta lagu hayay Tigree. Macaluul baahsan iyo xaalado isuwan oo ay ka mid yihiin caafimaad xumo iyo cunto yari ayaa laga soo warinayaa dalka Itoobiya, gaar ahaana goobaha ay ku dagaalamayaan jabhadda TPLF iyo ciidamada Itoobiya. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaasay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolkaasi ay wajahayaan xaalado macaluul sanad kadib markii uu dagaal ka bilowday dalkaasi, waxaana marar kala duwan ay hay-adaha gargaarku ku eedeeyeen dowladda Itoobiya in ay hor istaagtay sahay ay gaarsiin lahaayeen dadka ku dhibaataysan gobolkaasi. Waxaase wararkaa beeniyey dowladda Itoobiya. Wadamada reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeestay weerarkii uu Abiy Axmed dhammaadkii sanadkii hore ku qaaday gobolka Tigree, waxaana muuqatay in xiriirka ka dhexeeya uu sii xumaanayay Itoobiya iyo wadamada reer galbeedka. Maraykanka oo ka mid ah wadamada ugu awooda badan dunida, saameyn badanna ku lahaa dalka qarnigan 21aad, waxa uu ka gows adeegay in meesha laga saaro jabhadda TPLF oo xulufo dhow uu la ahaa, waxaana uu ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiyaan dagaalka gobolkaasi. Balse Abiy Axmed ayaa dhagaha ka furaystay hadalka ka imaanaya xulufada uu horkacayo Maraykanku. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa xaaladda Itoobiya ku tilmaamay mid dhalinaysa walaac badan oo ku aadan dhinacyada nabadgelyada iyo dhaqaalaha, waxaana ay sheegayaan haddii xaaladdu sidan kusii socoto uu dalkan cagaha la geli karo dagaal sokeeye. Dalka Itoobiya waxa uu ka mid yahay wadamada ugu baaxadda weyn ee Geeska Afrika, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dadka badan qaaradda, waxaana ku nool in ka badan 100 milyan oo qof, kuwaas oo haddii uu dagaal sokeeye ka qarxo saameyn dhinacyo badan ah ku yeelanaysa wadamada geeska. Soomaaliya oo xilligan aan lahayn dowlad sal adag ayaa ka mid ah wadamada sida gaarka ah uu u saameynayo dagaalka Itoobiya haddii uu sii socdo ama daba dheeraado. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.